Waa kulan lagu taageerayo nabadda iyo dowladnimada oo ay soo agaasimeen beelaha shanaad ee deggan gobolka Banaadir, waxaana marti ku ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa.
Waddanka marxalad adagoo maraya hadda waxaa la joogaa isgoyskii samatabixinta in sharaf iyo karaamo lagu samatabixiyo. Mucaaradka waxaan leenahay, nuqdada saddexaad mucaaradkaan la hadlayna, waxaan leenahay mucaarad dalka duminaya mucaarad maaha. Mucaaradku waxa waaye inuu aragti iyo fikrad ku dhiso dalka ku dhiso waaye, in dalka la dumiyo xaaraam waaye. Midda saddexaad, midda afaraad, waxaan la hadlayaa beesha halkan fadhiso, beesha shanaad loo beesha shanaad. Sanadkii 2000 shirkii Carta waxaan nahay dadkii lagu dulmiyaan nahay, waana la dulmiyey. Haddii aan ihdii qabno, Soomaali ila meeraysadaanay ku jiraysaa. Waxaan rabnaa inaan maanta meeshaan aan joogno oo maalin barakaysan oo Ramadaan ah inaan Soomaalidii kala cafinno oon dhahno waa cafinnay, aan dhahno si Ilaahay uu nooga saaro ila meeraysadaan, Ilaahay nooga bixiyo. Walaalayaal, waa ognahay waddankaani wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa la tegey Carta, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa waaye afar beelood iyo bar. Barkaasi fasiraad badan oo yeeshay, 0.5 aa la dhahay, nusaa la dhahay. Dadka annagoo boqolowyaal ah waxaana la dhahay nusaa tihiin, diinta meelay uga dhigan tahay ma leh.
Qaar ka mida ka soo qaybgalayaasha kulankan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano iyo nabadoonno ayaa sheegay in nabadda wax ka wanaagsani aanu jirin, waxaana ay ku baaqeen in la garab taagnaado dowladnimada.
Naxaynin. Markaan intaa ka soo tago, nimanka mucaaradka, waxaad og tihiin in muddooyinkii la soo dhaafay aad loogu tanaasulay, loogu dulqaatay. Arrimaha inta badan ay marmarsida ka dhigtaan waxay tahay arrinka dictatorship inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo aan innaga inoo muuqan markaa fiiriso siday u hadlaayaan ciidamada sharci darrada ah ay wataan 24 saac, gaadiidka dagaal ay si yacni sharci darro ah waddanka ula soo galayaan, lacagta laga keenayo waddamada shisheeyaha. Waxaad arkaysaa dictatorship in ay been tahay. Saxafiyiinta Soomaalida waxay iskugu jiraan kuwa aad u wanaagsan oo ka shaqeeya arrimaha nabadda. Waxaan aragnaa inta badan in ay aad u boonbooniyaan saxaafadda, amni darrada waddanka ay qayb ka qaataan qaarkood.
Shanaad inaan taas musqulaha qiijinay weligeena waddanka dembi maanan ka gelin, waxaana nahay keliya dadka jecel qarannimada. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan taageerno nabadda. Marnaba raali kama nihin inaana taageerno colaad oonaan dib u laabno. Tirooyin waa necbahay, hal tir haddaan necba nolosheedu waa u necbahay. 91 iyo 93 waa tirooyinka wiil ebidkee aan necbaa. Ilaa hadda haddaan nambaradaas aan arko, waxaan arkaa xusuusooyin aad iyo aad ii ciilgeliyo. Marka ma rabno inaan tirooyinkaas sometimes aan ka dareenno gobolka Banaadir, ma rabno inaan tirooyinkaas aan ka dareenno. Aan ahaano kuwa u nugul leh, u bisil nabadda. Tirooyinka 2021 ilaa laga soo bilaabo xilligii Cartan dowladnimadii la soo waday, haddana aan u sii wadno, aan gaarno ilaa dalka uu ka gaarayo. Anigoo isku soo sharxaayo madaxweyne oo beesha shanaad oo la arkaayo qof iyo cod allay lehee, waxaan u malaynaa maalintaasee dad badan inaan dhulku jiidi doono, dad badan inaan dhulku jiidi doono. Haddii la yidhaahdo qof iyo cod, wallaahi beesha shanaad bannaankay ku dhaceen, cid celi karta malaan.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne oo martidii kulankan ahaa ayaa qudhooda hadlay.
Sanadka ka dambeeyey waddanka wuxuu marayay isbeddello. Isbeddel walboo yimaadana waxaa lagala shaqaynayay nabadda. Marka waxaa waaye 2000 iyo hadda 21 sano waa dareemi kartiin. Marka guri la dhisaayo hal maalin laguma dhiso, laakiin markii la yidhaahdo waa la burburinaa gurigaas, saacado ma qaadanayo xaqiiqda marka loo hadlo. Marka bulshadan beesha shanaad oo aan ku matalno dowladnimada, waxaan rabnaa in aan lagu oorkacsanin, hortoodana aan dagaal lagu horkacsanin. Waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan nabadda. Nabad wiil baa ku dhasha maahe, wiilku wiil baa ku dhashee wiilkuma dhinto. Yacni qofka markuu nabad haysto wuxuu helayaa istiqraaruu helaa.
Waxaan mar waliba beesha shanaad ay ka shaqaynaysay oo aad og tihiin Isu keenidda Soomaalida kala firdhoobay iyo dib u heshiisiintooda. Maantana isla booskii ayay taagan yihiin. Sidaas la mid ah, waxaa anaga waajib naga ah oo waajib naga ah nagana saaran in aan ilaashano dowladnimada, inaan ilaashano nabadgelyada iyo amniga aan haysano, sababtoo ah amnigan haddaan wayno wax ku baaba'aayo dadka ugu horeeya ku baaba'ayo anaga waa saraheeni, ilmaheyni, hooyooyinkeeni, gabdhaheeni, wax ku baaba'aya ayaga waa.
Basmo Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlaysa wanaagga ay leedahay nabadda, waxaana dadku ay ugu baaqaysaa in dowladnimo ay ka shaqeeyaan.
War shacabow, idinkaa dowlaa maaha dowlada adeegayaalaan nahay annaga. Dadka idinka xilka idiin hayo u horeeya madaxweynaha iyo inta ka hoosayso mas-uuliyiinta dowladda waa adeege, waxay u adeegaan bulshada. Maahan dowladda, waa bulshada. Waa waxa wax qabsan kara waa bulshada, wax wax horumarin kara waa bulshada. Idinkaa canshuur bixiya, idinkaa dal ka dhisay, idinkaa horumar ka sameeyey. Isxilqaana degmooyinka lagu dhisay, isxilqaana waddooyinka lagu dhisay, isxilqaana danta qaranka lagu dhisay. Maanta waa la burburinaa. Ninkii xooggiisa ku darsan lahay, ninkii xoolihiisa ku darsan lahay wixii lagu dhisay in la burburiyo ma oggolaan karno. Waan diidnay. Dagaal ma rabno, dhiig Soomaaliyeed la daadiyo ma rabno. Wiilashii Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay, shacabkii Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay, Allaha u naxariisto. Kuwa dhaawacan Allaha bogsiyo. Kuwa kale inay naga dhintaan maanta diyaar uma nihi, mana dooneyno.
Kulankan lagu taageerayay nabadda iyo dowladnimada ee ka qabsoomay Muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka jiraan qalalaase amni, kaas oo sababay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,